Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak. Intii xaqul ciidka isiisee, magaranaysa, gacanta iga saarta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intii kalena walaala iga raalli ahaada. Fara duxle wax duuge ya adaan waxba isiinin baa doonaysa inaan kuraa ciid mubaarak. Niyo khaldananiyo dadka aar waa kaftan. Intaas waa intii yarayna doonayna kala kula kaftamo. Muuqaalkan arrimo horta iga raalli ahada, waa naga soo habsaamay. Shalayna muuqaalkii saddexaad ma soo gelin, mashquul baan noqday niyo magaranaysa ya. Muuqaalkan waxaan doonayaa saddex qodob inaan kusoo qaato. Laba waa laba farxadeed. Mid waa tan ciidda, waan inii hambalyanaya kow. Midna waa ta walaalaha Jabuuti oo shalaytaan kasoo habsaamay, ga raalli ahaada. Waddanka Jabuuti ee qooqay ee landheera ah ayaana hambalyanaya 27-kii Juun. Midda saddexaad waxay tahay waa beenteeni iyo faataadhugteeni. Afar guuto ayaanu isweer ka qabanay oo go'daan galinay, meeleen jaan iyo celib dhigeen baa la le'yahay. Taliya doolaal ayaanu dulnay, Nuux baastaanu soo liqnay, Muuse Biixi baan xabad kaga dhufanay madaxa. Yaa alle qaraxya weynaaye, meelo badan dalkiina way ka ooyayaan, baraha bulshadana waa laga faanaya. Wallahi dadkan iga cilmi badan. Muuqaalkan xaqa ciid kaa dooni maayo, waxaad ku cimaamadaysaa share oo meel dheer baad ka tuuraysaa intaana daawan isdaba mari. Iyo beelaha Ersam oo Hawiye Dir baan leeyahay. Iyo horta reerkii Hawiye la yidhahna waa hambalyaynaya. Hawiyow, waxaa la yidhi Hawiye ma tooso, hadduu toosana ma seexdaa la yidhi. Habartaa ula sheegaysa wallahi inaan seexanayn buu ku odhanaya. Hawiye maanta wuu toosay, xaqiiqadii buu ogaaday. Waxaana caddayn kugu filan sawirka halkaa kaaga muuqanaya. Sawirkaa waxaa kaaga muuqanaya raggii soo saxeexay 1-dii Luuliyo iyo 26-kii Juun, sababta u ah xornimada soo saxeexay, oo iyagoo maanta qabri jiifo xaqoodii xalkaa ka helay, taariikhdoodiina yaa la saxay. Iyo nimankii waxaan arkayay kabiya laxu xanaaqsan, Xasan Guurguurte taariikhdii buu isdaba mariyey. Waxay ku leeyihin Siyaad Barraa run sheegaya, Xasanna been buu sheegaya. Dadkan inaga cilmi badan walaalayaal. Siyaad ninkii aayadaha Qur-aanka Suurat Nisaa ninkii beeniyey bay ku leeyihin run buu sheegaya. Ninkii rag iyo dumarku way isma yeeli lahaa ayay ku leeyihin run buu sheegaya. Ninkii wadaadada dilay ayay ku leeyihin run buu sheegaya. Inaga cilmi badan walaalayaal. Haye haye haye, idinkaana xoreeyey, waa runtiina. Soomaali oo dhan idinkaa xoreeyey, Geeska Afrika adduunyadana idinkaa xoreeyey, waa runtiina. Ka socda, hore usu socda. Sida jecelyihin baa loo samaynaya. Ka soo gudub. Marka hore Saciid mubaarak. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ciidda ciiddeedana Ilahay nabadqab ha inagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dawaqsan ee danyaasan ee laga dhaadhiciyo huwan baatan iyo waxbaan huwataana Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay walaalayaal. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa walaaladay Jabuuti. Nimankaan mataanaan nahay anagu 26-ka Juun baana la yidhahda, iyagana 27-ka Juun baa la yidhahda. Mataanoon waa marka koowaad maalmahaan xornimada kala qaadanay waa mataano. Mar labaadkana xabaalaha laba meelood baan ku wada aasanay, xabaalaha iyaguna waa mataano. Xabaasha Samaroon, xabaasha Ciise, xabaasha Isaaq, saddexdaasba waa mataano, meel bay ku wada aasan yihin. Ilaahay baa ku dhashay ka war. Iyaguna waabay isku xixigaanoo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon saasay isku xigaan. Mar saddexaada waddanka Jabuuti iyo waddanka Somaliland cid uma dhaxayso, waa mataano. May garatay? Waxaan leeyahay walaaladay aad baa umahadsantihin. Ilaahay horumarkaa isha cadowga, isha kabta iyo laxdu inaga dadan baan leeyahay. Acuudu minik, acuudu minik. Kabta iyo laxda ma taqaanaan? Nin ma fahmaya Ciisu aan u fasila wallahi, commentiga ugu fasila. Gabadhan aan aad uga helay u hambalyanaysa, gabadha ila daawo.
Maantana waxaa loo dabaaldegayaa 26 June iyo 27 June. Waa midig iyo bidix, ma kala maarmaan, because labadaba Ilaahay baa iga dhigay. Kana waa kayga, kana waa kayga. Iska dabaaldeg, iska laandheere, iska libaaxe, cidna ha u joojinin. Ciddii ciilaniyada u taallaa, ciddii dhibaataysaniyada u taallaa.
Gabadhaasi calamadii mataana ahaa ayay soo qaadatay, waa calankii Somaliland iyo calankii Jabuuti, 26-kii Juun iyo 27-kii Juun, Somaliland iyo Jabuuti, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle yah ayay soo qaadatay. May garatay? Gabadhaasi kudayasha ayay mudan tahay. Nin kastoo dira waa inuu sidaa sameeyaa, nin kastoo dir ah waa inaad taa samaysaa. Ciisena waxaan leeyahay waa inaad faantaan, faanka waa inaad barataan, waa inaad baraha bulshada soo gashaan, waa inaan qaar ba meelaha ka yidhahdaa Ciise waraaba yidhahda ina rag qarnigan waa qarnigii aamusnaanta, qarnigani ma aha. Ay garatay?
Qarnigan xitaa qarnigan laysuma duceeye, walaalayaal, may garat. Baraha bulshada soo fadhiista, runtii iyo gambadhuudho saa walwalaaqdeen dadka u dhiiba. Bal imika eeg maamul goboleedka Puntland, eeg weliba ma jeerteen, faankooda waa la fadhiyi la iyagoo waxba ahayn. Puntlandta laguu sheegayo ya intaa Jabuuti iyo dhulkaa la teginba iyo Diri Dhaba la tegin baan garanaysa. Waxa ka badan gobolka City oo Ciise ay degaan waa 2,800,000 oo xaasila oo weliba maalin walba qaar dhashaan. Iminka mala waaba 4 milyan ah. Puntland maxaa kuna daba nagii sugeyni 400,000 la ahaa. Eeg nimanka sidaa China ah baan meelaha ka caayaya. Ciisow, faanka barta, ilmadaraya barta weydi sidii ya waddanka Jabuuti baa adigu iska leedi, caasimadda labaad ee Jabuuti baa iska leedi oo Diri Dhaba. Sidoo kalena xilka Soomaaliya ugu sarreeya Etoobiya idinkaa haya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ayaa idinku tihiin. Iminka Abiy Axmed Etoobiya markuu ka maqan yahay, waddanka iyaa maamulaya kusisimo ah, dee nin Ciisaaba ah. Waa ku sidee idi sidee inaad arfaanka barta, ilmaadareyaal. Waan ogahay inaad waxaad la aaminsantahi waa aqoon iyo cilmi iyo maganaysa iyo, laakiin sanadkii aqoonta ma hadda idi sidee ya daasada maran ee waxba ku jirin maarata ayaa saqadha. Daasada maran ma fahmaysa? Majeerteen ah waa maran ya dam dam inta madax majeerteen baa siman, annagaa Soomaaliya ugu ilbaxsan. Waa maranta hata way sanqadhaysaa, ka daba sanqadhada idinku sidee weliba idinku waa buuxdaane saa u luxluxaa nagu yidhi. Intaas waa iga kaftan, waan inagu hambalyanayaa 27-kii Juun, hambalyadiina waa iga haysaan mayga isha baxarkaana leeyahay. Aan ku soo noqda Somaliland iyo arrimihii ka taagnaa qoladii huwantahadii qaar ka mid a Isaaqa oo weliba dabadhilifa. Waan u qajilay, wallahi waan u qajilay. Waxay shalaytoo dhan lahaayeen afar guuto oo Somaliland ayaa iswar laga haya, waa la go'doomiyey, meela jaan iyo cidhib dhigeen ayaa la le'aya. Su-aal yar baan ku weydiinaya walaal, anigu iskama dhuusduusee, dhuusadu meel bay leeda, suuligan la galaa baashe, lase baraha bulshada lama soo fadhiisto. Ya eeg, waxaa la riya dib haddii leeyahy dabadooda ay ku qarin lahaayeen. Ya inaad afar guuto soo ciidanka Somaliland waa halkii guuto waa mise kun oo qof ciidana weeyaan, waa wax ciidaa ka badan. War eeg, inaad ciidan Somaliland godoomiso ama isweer ka qabato, waxa ka horeysa inaad adigu ciidan haysato. Garaadadaadi Buuhoodle iyo Kalabayr iyo dhulkan maxay ka marayaan? Waaryaal, basas bay la dhex wareegayaan. Waaryaal, dumarkii bay ku leeyihin, waaryaaraheen ciidan waa inaad raggiina soo saartaan, wixii xooga inaad soo fuulaan. Haddaad ciidan aad wax ku godoomiso haysan lahayd walaalo, ciidan maad raadsato, dadka maad dawsato, soo fuula na soo raac. Jawaydii sidee baasha iska kala yareeya. Weliba qaar Isaaqaan u qajiray oo weliba cadowga u niikinaya, cadowga u niikinaya hataa fiis ku heli maayaan. Live baa la soo gelaya, 150, 150 qof baa daawanaysa. Ilaahay baan ku dhahta, haddaan live kaa soo galo, live haddaan soo galo Facebookayga ah, ugu yaraan 1000 qof bay daawanaysa, anoo dalkayga iyo dadkayga naftayda u huraya. Haddaan 2000 oo qof daawan may garat. Isagoo cadow kabya lax u niikinaya ayaa kuwii xiniya u sareexayay xitaa u sheergarayn maayaan, lay ku heli maayo. Halkan afcad la soo dhigaya, afar guuto ayaa saas sham oo yuuriya. Midda kale, guusha haddii Ilaahay maanta Ilaahay noo waalo aan maryaha dhigano, guusha iyaga aanu siinaba. Horta guusha kabiya lex adiga maxaa kaa soo gaarhaya? Aduma kabiya lex baata, xaggaad adigu ka timi? Who you are? Ya anigu guusha ciidanka la gaadhaan waana leeyahay, barkaygaan leeyahay sax, waayo waan ku faanayaa, cid igama lahaa, waa dalkaygii, naftaydii baana maganaysa ya. Laakiinse adigu xoolo aanin lahayn baad raacaysa, ma faan bay ku noqonaysaa? Ninka waalanow raalli ahaada. Waxaan aada ugu qoslay, waxay lahaayeen ya mujaahid, waxay lahaayeen Doolaal ninkan adiga ah ayaanu dilay bay lahaayeen. Maantana ciiddii buu la tukanayay ciidanka qaranka, isagabaa tujinayay walaale, waa kaa sawirkiisa haka eeg. Sidoo kale nin kale, nin mataliyu ahaa mase sarkaal buu ahaa oo weliba Shiina la yidhaha Burco ku sugan ayay lahaayeen waan dilay. Aniga halkaa kaaga magaciisa way laba raalli ahaada. Shalay buu soo hadlay, waa noola, waa ka buu yidhi. War meydnaan qajilayn, idinkii baa beentiina isla yaabay. Waxaan arkay niman laba ninoo gaari saaran. Aryaa Faaraxow, xagebeen maanta joogna? Kiibaa islaawo nin beenta iska caadaystay. Markaasuu ku leeyahy, dee Gooja Cadda ayaynu joognaa. Ee ila dhegeyso.
Wareedha Cali, xagee maraynaa?
Gooja Cadde, Gooja.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniya maa beenta iska dayso. Qararkii waxaa joogtaa Calmadow.
Ay joogaan.
Halkaa iigu jooji walaalo. Eeg, iyagii ayaa markay caadaysteen, ma maqli jirtay? Xataa ana Haamaan, ninkii Fircoona yidhi waxartaanaan soo noolan lahay maad aniga ila sugtid. Ninkii Haamaana beenta la soo dhisi jiray yidhi waar maaniga baa igu keentay dadka ka dhaadhiciyay ninkan waa Ilaahay ee beenta kula soo dhisay. Iminka iyaga beentiisula yimi wiisla wuxuu tiri malaha doorkii iyo samaroontii baad been sheegaysa. Arday gooja cadin joogna, arday xagaynu ka joogna, beenta maxaad sheegaysa? Aniga waxaan leeyahay shacabka Somaliland, maalintii shalayta guul baynu gaarnay oo wallaahi waa nin dhaaranaya. Weliba ciidanka Somaliland saasaa gacmihiisa loo hayaa oo Muuse ahaa ciyaarta iga daadeertay, adeer adeer iga daadtay madaxweynahaygi qaranku, ciidanka naga fasax oo ku sii daa madaxweyne. Madaxweyne dee dadkan waxay Soomaalidu kala xishoota malaha kala baqday leeda, waliba dadkan aan ogahayn iskula garanayn ilaa hoos kasii kaga dhigto hagaag maayaan. Raalli ahaada, qaab ciyaar sugnimo inaan hadla ma jecliy. Anyway, waxaan leeyahay wallaahi been ku sheegi maaye, shalay xal waan yar carooday. Waxaan sir mar baan sir muuqaalo lay soo diray uu meydkooda saa u rasaysan yahay, war ma soo gelisaa dibi kastaa ku hata. Haddana waan isqabtay, waan ka xishooday. Hurro walwal waxaa laga hayaa baalkii, hurro walwalba waxaa laga hayaa. Anu goobaha qaar guul kama raadiya, gabadh macali doonaysay. Anu meelaha qaar guul kama raadiya, de mayd meel ma soo dhigo. Waxaan ayaa maganaysa dad fuuray. Aniga waxaan leeyahay waa salaaxa astaqfir, waa salaama, raalli ahaada. Muuqaalkii sheergaday no ciao.